Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Soonqaad wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta waxaan rabaa, saaxiba, inaan videogan aan si fiican ugu falanqeeyo suuqan la yidhaahdo Royal Q, oo dhalinyaro badan waxaa weeye beryo u dambeysay aada iisoo weydiinayay. Runaantii baaritaan mataqaanaa dheer baa kusoo sameeyey muddo badan oo hadda waxaa weeye oo haddeer dhalinyaro badan ay ku jiraan ay isticmaalayaan. Marka waxaa rabaa fikradda igaga aadan ama mataqaanaa wax aan kasoo ogaaday, insha Allah, saaxiba, inaan videogan idinkula share garay, maadaama muhiim tahay investmentiga dhalinyarada ay sameeyaan, inaan waxaa weeye websiteska qaar waxaa weye sida caadiga aan review aan ku sameeyo oo wax fikirkeyga marka iga aadan, insha Allah, aan ka dhaho. Waxaan ka codsanayaa, saaxiib, intaan videoga oo gelin inaa waxaa weeye like videoga saartid, support oo tahay waxa weye channelka. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qaababka online-ka looga shaqaysto inaad wax badan ka ogaatid ama review badan websiteyada badan aad ka ogaatid oo la maalgashto, channelka kusoo biir, subscribe noo saar, insha Allah, si aad update mar walba aad u noqotid. Waxaan ku dhex jiraa, saaxiib yaal, saa ujeedaan, official website-ka Royal Q. Okay, su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayay waxa waa maxay Royal Q? Royal Q, saaxiib yaal, waxa waa bot. Wuxuu u shaqeynaya waxa waye sidii bini aadanka. Marka wuu ku trade gareynayaa oo cryptocurrency-gii buu kugu trade gareynayaa. Horta Royal Q waana isla fahnay. Royal Q waxaa lagu trade gareynaya, saaxiib yaal, waxa weeye waa cryptocurrency, lacagihii cryptocurrency ba sidii forex oo kale ugu trade gareynaya. Marka awal tradingka caadiga dad baa sameeyo oo markana mataqaanaa oo buyga iyo sellka dad baa gala sida caadiga normaliga, laakiin kan mataqaanaa waa bot. Botka wuxuu u sameysan yahay waxa la yidhahda mataqaana artificial intelligence algorithm weeye, oo aan ku macneyn karo artificial intelligence ama waxa loo yaqaan AI waa mashiino ama botyo ama kombiyuutarro loo tababaray sidii waxaa weeye bini aadanka baa loo tababaray. Saa ogtihiin masaaxiibyaal, technologyga casriga waxay u socotaa in aada loo isticmaali doono waxyaalahan loo yaqaan artificial intelligence. Okay, waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso waa maxay artificial intelligence. Tusaale haddaa kaa siiyo artificial intelligence, waxa ugu fudud aan kugu fahansiin kara waxa weeye mobileka dadka isticmaala iPhone-ka waxaa ku jiro waxa la dhaho Siri. Sirida waa naag hadasho oo haddii aa weydiisid waa intee saac oo kale, mostly English way ku hadashaa. "Siri, what time is it?" ama aa weydiisid waa intee saac oo kale, way kuu sheegaysaa saacadda, maalinta, wax kasta mataqaana. Qofka iyo xataa haddaa dhahayd way kuu sheegaysaa. Marka waa saas mashiin loo tababaray waxa weeye sida bini aadamka inay u shaqeeyaan. Airportada internationalka haddii aad mataqaana aad aragtaan, waxaa arkaysaa mashiino u safgaleynayo dadka bini aadamka ama mataqaana ka caawinayo tigidhada. Qofka hadduu dhimo kale oo gatekiisii ama mataqaana diyaaradda kale hadduu ka dhimo kale, waa weydiinaysaa mashiinka intuu kusoo kaxeeyo ku hago buu ku geynayaa gatekeygii aad diyaaradda aad ka raaci lahayd. Marka waxyaalaha aada loo isticmaala wey. Waxaan hadda maalmaha aada u isticmaala shirkaddan la yidhahdo Tesla, oo waxay soo saartay baabuur mataqaana artificial intelligence ku shaqeynaya, macnaha baabuur aan darawal lahaynba bay soo saartay. Marka aad baa loo isticmaalayaa technologyga casriga artificial intelligence, wuxuuna bedelayaa mataqaanaa waxyaalaha mataqaanaa bini aadanka shaqooyinka ay qaban jireen sidii bini aadanka loo tababaray. Marka maxaa loo dooranaya artificial intelligence? Artificial intelligence, saaxibi, waxaa loo dooranaya waa 24 hour, waa machine koronto kaliya buu u baahan yahay, 24 hour buu shaqeynaya, ma seexanayo. Waxa weye laakiin bini aadanka waa aragteen waqti cayiman bay shaqeeyaan, 8 saac badan ilaa 10 saac wuu gurigiisu ka aadaya. Marka shaqadii way istaagaysaa ama qof kalaa shift soo geliya. Marka isaga waxaa lagu dooranayaa waa 24 hour, wuuna ka dhaqaaleynaya dee bini aadan maanta dhan soo socona. Midda kale wuxuu ku fiyey waxyaalaha aadka loo doortay waxaa weeye waa mashiin weyn, macnaha ma qaldamo. Wixii loo sheegay lagu programmiyo buu mar walba sheegaya, wax qalad ah ma sameynayo. Marka hadda waxaan rajeynayaa inaan marka hore ila fahantay waxaa loo yaqaan artificial intelligence algorithm loo yaqaan. Marka botkan ama robotkan wuxuu ku shaqeynayaa, saaxiibayaal, wax cilmigaas wuxuu ku shaqeynayaa softwareka loo yaqaano artificial intelligence. Marka cryptihii buu ku mataqaanaa trade gareynayaa, marna buy buu ku geliyaa, marna sell buu ku geliyaa, oo mataqaanaa saa faa'iido aad uga heshid. Markuu rabana wuu ka baxaya, markuu rabana orderka mataqaanaa wuu bilaabaya. Mar qaabkaas mataqaanaa buu waxyaalaha aadka la isku weydiiyey waxa weye waxaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Saa ognahaba, saaxiba, cryptaha meesha waxaa idinkaga muuqda 18,000 oo coin oo crypto ah baa waxay ku jiraan mataqaanaa baa maanta jiro. 18,000 oo coin xalaal ma wada ahan dabcan. Coinanka qaar, saaxiibyaal, waa xaaraan baa la dhahaa, sida mataqaanaa qeyb kamid mataqaanaa islaamiga, dadka mataqaanaa cryptaha family islaamiga ay dhahaan. Marka xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa su-aal badan baa ka taagan, maadaama robotka, maadaama botkan uu ku trade gareynayo Fursad kasta coinku ka arka, fursad kasta wuu kuu trade garaynaya. Coin kasta oo faa'iido uu ka arki karo, lacag baa ka qaban karta, wuu kuu trade garaynayaa. Mataqaana isagoona u fiirinayn coinka xalaal miyaa mise waa xaaraan. Dhibtaasna mataqaana way qabtaa. Marka anagu dhihi maayo waa xaaraan iyo xalaal. Waxa weye waxay u baahan tahay in diinta lagu base gareeya dabcan, laakiin waxaa la hubaa 18,000 in ka badan oo cryptoyaashaas inay qayb kamid ay xaaraan yihiin, waa la hubaa. Waxyaalaha kaloo mataqaana lagu dooranayo waxa weeye wax ma markii mataqaana tradingka caadiga la sameynayo cryptoha, dadka waxaa qaada mataqaana emotionalka ama mataqaana waxa la yidhahda mataqaana psychological elementiga. Qofka emotional baa qaadayo, laakiin ayaga hadda waxay leeyihiin maadaama uu mataqaana uu yahay machine, emotional ma qaadayo. Meeshuu rabo buu buy ka geliya, meeshuu rabana wuxuu ka geliyaa sell. Marka saaxiibayaal, Royal Q wuxuu ku shaqeeyaa laba exchange ama laba mataqaana broker. Haddaa rabtid inaad maalgashato, laba broker baa access u leedahay. Brokerkooda mataqaana waa Binance. Binance ogtiin waa brokerka ugu weyn cryptocurrency marka la isticmaalayo. Binance uu ku shaqeeyaa, oo haddii aad Binance leedahay, account ku leedahay oo verify ah, waa deposit gareyn kartaa. Lacagaha lagaa rabo $120 baa la deposit garaya haddii aad inaad bilowdid. $120-ka waa registration fee-ga, laakiin lacagta rabtid inaad ku shaqaysatid ama ku trade gelisid waa inaad mar kale ku shubatid, taas gaar bay ka tahay. Marka Binance haddii aad leedahay waa deposit gareyn kartaa. Sidoo kale waxaa ku deposit gareyn kartaa baalkan la yaqaan Huobi Global exchange-ga, asna wuu leeyahay. Labadaas exchange keliya baa mataqaana kuu furan haddii aad rabtid mataqaana inaad mataqaana maal gasho. Aniga marka ku dhihi maayo maal gasho, kumana dhahaya maal gashan, laakiin so far so good dadka way isticmaalaan. Anoo hadda linka hoos kuusoo gelin mayo, laakiin waxa weye faa'iidadiisa aad baa looga dayrinayaa. Mataqaan Royal Q yar gashtay adigu $200 baa ii sheegay inuusan faa'iido weyn uusan ka haynin, oo maalinkii kale $2, $3 lacagdii maala yacni aanan naf lahayn maalinka uu botka mataqaan u trade geliyo oo faa'iido uu u keeno. Laakiin wuxuu yiri qofkii lacag fiican gashtaa, 1000 ilaa 2000 oo kale qof kasta inuu maalinkii $20 ka meelaha sameynayo. Marka waa dareemi karaa dhalinyarada Soomaaliya joogto inay ku adagtahay inay $1000 ama $2,000 ay mataqaana maalgashi ah ku sameeyaan. Waxa weeye waa dareemi karaa inay aada u adag tahay. Anu marka qofkii rabana maal gashto, kii rabana ha iska daayo. Qaab kale waxaa jira saaxiib marka adigana looga shaqeysto dhalinyarada Soomaalida youtuberska ay aad ayaga mataqaana uga shaqeystaan, waa qaabkan la yidhahdo affiliate-ka. Commissionuu bixiyaa haddii aad qof u keentid oo kale. Tusaale oo kale, haddii aad mataqaana $30 buu kugu siinayaa qofkii qof registration sameey oo deposit sameeyo, $30 buu kugu siinayaa. Dadkii haddaa usii basay 20 qof haddaa u keentid, 40 buu kugu siinayaa. Halkan V3 baa lahaa, wixii ka badan mataqaanaa 100 qof waa $50, 300 oo qof waa $60, waxa weeye 800 oo qofna waa $65, 1500 waxaa ka badan wuxuu kugu siinaya $70. Marka commissionka dadka xaysiinayo, linkiya badan kuu diriyo, haddaa aragto ku dhaha iska diiwaangeli. Dad badan oo arka ayagoo dadka u sharxin bay leeyihiin iska diiwaangeli keliya. Ayaga ujeedkooda waxaa weye si commissionadan u sameeyaan, dad haddii keenaan lacag baa la siinayaa. Saasna dhalinyaradu baska way uga shaqaystaan. Haddii adigu ay rabtin dabcan waa uga shaqaysan kartaa. Marka saaxiibayaal, strategiga ugu ballaaran oo uu aada u isticmaala waxaa la dhahaa quantitative trading strategies baa la dhahaa. Isaga mataqaanaa botkan meeshuu faa'iido ka arko ama mataqaanaa coinanka uu faa'iido ka arko buu kuu iibinayaa. Markuu faa'iido kuu sameeyana, oo isla meesha ugu dambeysay weyna sell buu kuu gelinaya, oo isla coinka hoos buu socdaa, faa'iidadii markaas buu kuu qabanaya si automatic ah, isagoona kula tashanin buu sell ku gelinaya. Marka waxaa laga yaabaa faa'iidadii halkaas ka soo. Of course, cryptocurrency waxa mataqaana waa volatile market wey, khasaare wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Macnaa 100% botkan faa'iido kuu keeni mayo. Hadda saa ogtihiinba, weekgada ugu dambeeyay cryptocurrency dhaqaalaheedii hoos buu u dhacay, coinanka hoos buu u dhacay. Dabcan asna wuu la socdaa, parallel buu leeyahay, oo coinankaas mataqaanaa hoos u socdo buu mataqaanaa asna hoos ayaa. Marka which means khasaarihii buu qayb ka mida mataqaanaa lacagta maalgashi kugu jirta kaa way kaa khasaaraysaa. Laakiin waxyaaluhu sameeyay waxa weye botkan xitaa coinka marka hoos socdo oo mataqaanaa oo casaan uu ku jiro, wuxuu isku dayaa hoos inuu ka sameeyo mataqaanaa tradingna yaryar oo buy iyo sell galgalo, oo isla asoo khasaare ku jiro inuu faa'iido yar haddana ku keeno. Laakiin mataqaanaa generally waxa weye khasaare hadduu jiro cryptaha, dee wuxuu la socdaa cryptaha, khasaare galaya. Hadduu faa'iido ku jirana faa'iidadaas buu kuu qabanaya, laakiin mar walbaba mataqaanaa wuu kuu trade garaynaya. Saas wey. Hadda dhalinyaro waxaa arkay maal gashtay oo lacag fiican gashtay, laakiin labada week ugu dambeeyey ee mataqaanaa suuqa wuxuu ku jira down, saa ogtiinba, saameyn fiicanna way ku sameysay oo khasaaro badan baa, lacag badan baa ka khasaartay. Marka aniga hadda ku dhihi maya maal gasho, Iyo ha maal gashan, laakiin qofkii raba inuu maal gashto, dee xogtaas waxaas leeyahay mataqaanaa kaaga aadan waa ka sheegtay. Hadda marka waxaan filayaa Royal Q inaa waxa weeye wax badan aa ka fahantay. Royal Q, saaxiibyaal, waa cryptocurrency bot ku trade gareynayo coinanka mataqaanaa meesha ku jiran, mar walbaba asoon kala eegin xalaal iyo xaaraan buu kuu trade gareynaya. Faa'iidana wuu kuu keeni karaa, khasaarana wuu kuu keeni karaa. Akoonka marka la furanayo, marka hore waxaa iska bixinaysaa 120, kadibna waxaa gashanaysaa lacagta aad ku trade gareyn lahayd. Lacagta aad ku trade gareynaysa mar walba waxay kugu jirtaa Binance-gaaga, marka mar walba safe buu kuu yahay. Halka waxa ku fiican waxaa weeye qodobkaas weeye: lacagta aad ku trade gareynaysa Binance-gaaga walletka bay kugu jirta, oo lacag macnaha kaalama tegi karo, oo hadduu meesha ka baxo lacag kaala tegi mayo, marka laga reebo 120-ka marka hore depositka aad dhigta maahane, lacag kaala tegi. Marka xoogaa more safe weeye, wuu dhaamaa mataqaanaa kuwii lacagta lagu shubi jiray. Kan waxba ku shubi maysid, 120-ka iska bixinaysaa, marka lacagba kaa dhici maayo dabcan.